Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube oo hadahan oo kale aada uga barateen barteenna. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: nadiga kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ayaa weli kusii adkeynaysa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Imise ayuu maqnaan doonaa xidiga Marco Asensio, isagu dhaawac halisa ka dhaawacmay safka kooxda kubadda cagta Malaki? Waxaana la tilmaamayaa ninkan in dhaawaciisu yahay mid jilibka. Bayaankii ay soo saartay ayaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Iyo naadiga kubadda cagta Aston Villa oo si rasmiya ula wareegtay laacibka u dhashay wadanka Masaarida, Maxamuud Xasan Trezeguet. Lionel Messi ayaa cudurdaar ka bixiyey falkii uu ku kacay ciyaartii lagu go-aaminaya kaalinta saddexaad koobka qaramada qaaradda America. Arsenal oo walaac ka qabta dhaawaca Asensio soo gaaray, suurtagalna inay tahay inay lumiyaan xidiga Dani Ceballos oo haatan London ku sugan, tijaabada caafimaadka halkaana ku maraya, sida warbaahinta ay tilmaamayso. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa xog ka bixisay arrin ku saabsan koobkii UEFA Champions League. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona oo suurtagal ay tahay in laga celiyo heshiiska Antoine Griezmann. Xogo ku saabsan warkaasina waan idiin soo gudbin doonaa. Intaasi waxay ahayeen qodobada warkeena ugu doorka roon. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkaas oo dhammaystiran.
Soo gudbinta warkan waxaa gacan weyn ka geysatay Jamciyadda Altaqwa. Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, inay Jamciyadda Altaqwa ay bilowday qabashada dalabaadka dadka doonaya inay ehladooda u xajiyaan. Jamciyadda ayaa ballanqaadaysa inay diyaariyeen culummo u qaadi doona xajka dadka soo wakiishay ee ehladooda loo xajinayo.
Alxamdu lilahi wathanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wabacd. Waxaan idinku bashaaraynaynaa in aan bilownay bedel xajkii loo xajin jiray waalidiinta dhintay, dadka aanan awood u lahayn inay xajiyaan, sida kibaar alsin waa dawi ixtijaajaat alkhaas, kulli in loo xajinaya hadduu Ilahay karaan noqdo. Waxaad kaloo tegi kartaan xafiisyadeena oo ku yaalo oo dalka Sacuudi Carabiya. Waa dadka kale dibadda ku noolna waxayna kala xiriiri karaan emailka ama ciwaanka ku qoran shaashada hoosteeda hadduu Ilahay karaan noqdo.
Hadda waqtigu aad ayuu u kooban yahay, si aad uga faa'iidaysatid wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanka shaashada ka muuqda.
Kooxda kubadda cagta Juventus ee wadankaasi Talyaaniga iyo kooxda kale Inter Milan isku wadanka ay yihiin ayaa barbaro ku heshiiya, islamarkaana kulan xiise lahaa labada naadi dhex maray ayaa waxa uu kamid ahaa kulamada la isugu diyaarinayo xilciyaareedka cusub ee labada kooxood dadaal ugu jiraan. Kulanka uu ahaa mid isagu labada dhinac ay ku dagaalamayeen, islamarkaana naadiga kubadda cagta Inter Milan ayaa iyadu waxay kusoo gashay ciyaarta dardar xoogan, iyagoona doonayay in ciyaarta goolka ugu horeeya ay keenaan. Ciyaartu waxay ahayd mid aada u qurux badnayd, islamarkaana labada dhinac ay isku dayayeen in iyadu goolal ay ku helaan. Daqiiqadii 10aad ayaa ciyaarta hogaanka ay u qabatay kooxda kubadda cagta Inter Milan, kadib markii xidiga difaaca cusub ee kooxdaasi Juventus, Matthijs de Ligt, isagu gool iska dhaliyay. Waxay socotaba ciyaarta Juventus ayaa laga dareemaya inay doonayaan inay kubad cusub sameeyaan, gaar ahaan kubadda loo yaqaano Sarri Ball ama qaabciyaareedka macalimuhu Sarri, waa kubadda in la haysto islamarkaana kooxda kale la cadaadiyo. Waxaana Inter Milan iyadu isku dayeysa sidoo kale fursado dhowr iyaguna inay sameeyaan. Cristiano Ronaldo ayaa isaguna waxa uu dhaliyay goolka barbaraha naadiga kubadda cagta ee Juventusna u dhaliyay daqiiqadii 68aad, waxaana sidaas ciyaartu ay ku noqotay gool iyo gool. Labada naadi ayaa sidaasi ku heshiiyey, min hal gool ayayna ku kala tageen. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa xilciyaareedkii hore waxay qaaday koobkii UEFA Champions League, waxaana iyagu ay garaaceen finalkuna ay ka tagalaabsadeen kooxda kubadda cagta ee Spurs caasimada wadankaasi Spain ee Madrid, garoonka Wanda Metropolitano Rojiblancos ay ku ciyaarto, waxaana loo caleema saaray markoodii lixaad taariikhda koobka UEFA Champions League. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool Jurgen Klopp iyo xidiga khadka dhexe James Milner ayaa labaduba waxay diideen in kabtanka kooxda kubadda cagta Liverpool Dan Henderson hal mar kor ay ula qaadaan koobkii UEFA Champions League. Gool 2-0 Reds ka caawisay in koobka loo caleema saaro. Henderson ayaa doonayay in koobkan iyagu labaduba ay la qaadaan, islamarkaana ay sare u qaadaan. 29 jirkan ayaa dadka iyagu uu kasoo horjeeday isagu u cadeeyay inay khaldan yihiin labadaasi macalinka iyo weliba xidiga, waxaana xidigan uu kaga soo biiray Sunderland sanadkii 2011-kii. Xidiga Henderson ayaa laga dareemayay Klopp iyo weliba xidiga kale Milner isagu inay muhiim u ahaayeen, waxaana uu doonayay in koobkii UEFA Champions League maadaama Ay kasoo qaateen. Sidoo kale wuxuu codsaday inay la guddoomaan islamarkaana ay sare u qaadaan. Waxaan Milner weydiistay inaan la guddoomo koobkii UEFA Champions League, islamarkaana sababtaan u dareemay waxay ahayd inay muhiim ahayd doorkii uu ka qaatay koobkii UEFA Champions League guushiisa. Waan ogaa inaan xiranahay calaamada kabtanka, laakiin waqtiyada qaar aniga si fiican umaan ciyaarin, ayuu yidhi. Waxa uu door weyn ku lahaa qolka labiska. Xidigu wuxuu ahaa mid khibrad badan, waxaana uu kusoo guulaystay koobab badan. Sidoo kale waxaan u malaynayaa la-aantiin waxaanay dhici lahayn, ayuu yidhi. Tababarahaasi lamid a waxa uu yahay mid kamid a kuwa ugu muhiimsan, dabcan wuxuu qabtay wax badan, ayuu yidhi ninkan uu ka hadlayay doorkii ay ku lahaayeen koobkii UEFA Champions League in iyagu Liverpool loo caleema saaro. Naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa waxay faahfaahin ka bixisay wararka sheegaya in Aubameyang isagu suurtagal ay tahay inuu ku biro kooxda kubadda cagta Manchester United toddobaadyada soo aadan, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyay si weyn loo tilmaamayay. Aubameyang ayaa si lama filaana loola xiriiriyay kooxda kubadda cagta Manchester United, iyadoo tababare Solskjaer haatan u arko badelka munaasabka waa Romelu Lukaku, iyadoo la sheegayo ninkan inay u waayi karaan kooxda kubadda cagta Inter Milan. Laakiin tababare Unai Emery ayaa waxa uu isagu sheegayaa in uusan waxisa u qabin xidiga Arsenal inay iska iibiso, islamarkaana Aubameyang ayaa waxa uu kamid yahay xidigaha ugu muhiimkaa. Sidoo kale waxa uu hormuud u yahay weerarka kooxda kubadda cagta Gunners. Aubameyang ayaa xilciyaareedka hore waxa uu kamid ah xidigaha u tartamaya kabta dahabka ee horyaalka Premier League. 22 gool ayuuna la keensaday Maxamed Salaax iyo Sadio Mane. Qaab ciyaareedkaas ayaa soo jiitay kooxda Manchester United, waxaana xidigan ay doonayaan inay qaataan islamarkaana heshiis bedelashay la galaan Romelu Lukaku, balse Arsenal ma dooneyso. Laakiin Emery ayaa waxa uu isagu sheegay in waxiise aysan u qabin xidigan inay iibiyaan, islamarkaana ay u baahan yihiin waqti waliba, maadaama xidigu uu yahay mid wax badan u qaban kara kooxda. Run ahaantii kama fakarayno arrintaasi gebi ahaanba, Emery ayaa sidaasi yidhi, maxaa yeelay xidigu wuxuu door weyn ka qaatay hogaaminta kooxda, ayuu yidhi. Aad baan ugu faraxsanay Aubameyang, mana doonayo inaan iibiyo isaga, ayuu hadalkaasi sii raaciyey. Ma jirto ilaa hadda faahfaahin rasmi oo ku saabsan in maamulka ay la qabaan fikirkaasi, balse maamulka Arsenal ayaa lagu ogyahay in iyagu xidiga ay iibiyaan. Sanadihii ugu dambeeyana waxay noqdeen maamul ganacsiga, islamarkaana aan wax badan ka qaban heshiisyada kooxda ay u baahan tahay. Ninka Argentineska Lionel Messi ayaa fariin cudurdaara u diray xiriirka kubadda cagta Koonfur America, waxaana taasi ay ka dambeysay hadal uu isagu jeediyey kadib markii ay soo gabagabooday ciyaartii lagu go-aaminayay kaalinta saddexaad ee xulkii gali lahaa koobka qaramada Latin America sanadkan 2019-ka Brazil lagu soo xiray. Waxaa la xasuustaa kulankaasi bandhigii ka dhacay inay kamid ahayd ninkan oo casaan loo taagay, waxaana taasi ka dambeysay kadib markii xidiga Gary Medel isagoo isku dhaceen, islamarkaana uu muran dhex maray. Garsooraha casaankii u taagay kuma uusan qancin Lionel Messi. Ciyaarta wixii ka dambeysay wuxuu ku tuhmay xiriirka America in door weyn ay ku lahaayeen in Brazilna koobka loo diyaariyo, islamarkaana wax badan oo musuq maasuqna ay ku kaceen. Ninka Argentineska ee Barcelona u ciyaara ayaa la tilmaamaya xiriirka kubadda cagta ee Latin America in iyagu cudurdaar uu siiyey, islamarkaana waxaa la filayaa inuu ka badbaado ciqaabtii adag ee loo filayay xidigan inay ku dhacdo. Mas-uuliyiinta xiriirka kubadda cagta wadanka Argentina ayaa sidoo kale door weyn ku leh in Messi laga khafiifiyo ciqaabta, kadib markii uu isagu haddana khafiifiyey lahjadii uu ku hadlay iyo weliba qaabkii uu cabiray caradiisa, waxaana markii hore la tilmaamayay suurtagal inay tahay 2 sano in la ciqaabo. Messi ayaa ciqaabtii lasoo saaray ahayd $1500. Sidoo kale hal kulan ayaa la ganaaxay, waxaana dhici karta in iyadu kulan kale loogu daro amaba kulamo kale, balse xiriirka kubadda cagta wadanka Argentina ayaa dadaal ugu jira sidii loo khafiifin lahaa sanadka soo aadan, maadaama Copa America lagu qaban doono wadankooda, mana doonayaan inay lumiyaan koobkaasi. Messi ayaa kamid ah kuwa ugu muhiimsan xulka qaranka wadanka Argentina iyo kooxda kubadda cagta Barcelona, waxaana uu qaatay casaankii rasmiga ah ee ugu horeeya kadib markii loo taagay casaanka xulka qaranka wadanka Argentiin ciyaartii lagu go-aaminayay kaalinta saddexaad ee Copa America. Nadiga kubadda cagta Aston Villa ayaa si rasmi ah usoo bandhigtay laacabka u dhashay wadanka Masaarida, Maxamuud Xasan Trezeguet. Waa taqaanaan sooma? Ninkan waa xidigii nambarka 7aad u watay xulka qaranka wadanka Masaarida ee isagu ninka orodka badnaa, xirfada gembiska lahaa. Ninkan horyaalka Ingiriiska ayuu ka ciyaari doonaa, waa Premier League sanadka dambe haddii uu Rabbi raali ka noqdo. Ninkan wuxuu ka yimi kooxda Qaasim Basha la yidhaahdo ee wadanka Turkiga ka ciyaarta. Barta rasmiga ee naadiga reer Ingiriis iyo barteeda internetka waxaa lagu baahiyey xidigan in safkeeda uu kusoo biray, walow si rasmi aan loo shaacin qiimaha xidigan uu ku yimi halkaasi. Warar ayaa waxay tilmaamayeen ku dhowaad 10 milyan oo ganiga starlinka inay ku baxday heshiiskan, islamarkaana Trezeguet lagu keenay wadankaasi Ingiriiska. Trezeguet ayaa kamid ah xidigaha garabka bidix cajiibka kuwaas. Sidoo kale wuxuu leeyahay xirfad cajiiba, waxa uuna yahay xidig wax badan ka caawin kara kooxda kubadda cagta Aston Villa.
Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ee wadankaasi Spain ayaa bayaan ay soo saartay waxay ka hadashay laacibka Marco Asensio, kaasoo dhaawac dhanka jilibka haleelay, waxaana taasay ka dambeysay kulankii nadiyada Arsenal iyo weliba Gunners dhex maray. Bayaan ay soo saartay naadiga kubadda cagta ee Los Blancos, internetkana lagu baahiyey, ayaa la sheegayaa in Asensio dhaawaciisu yahay halis, islamarkaana qaliin lagu sameyn doono. Xidigan ayaa la tilmaamayaa in muddo dheer garoomada uu ka maqnaan karo. Sidoo kale ma xadidin bayaankii lasoo saaray. Naadiga ayaa waxay tilmaamaysaa in isagu xidigan qaliin u baahnaan doono maalmaha soo aadan, islamarkaana la go-aamin doono muddada uu isagu garoomada ka maqnaan doono. Ninkan ayaa si deg dega qaliin ugu baahnaan doono. Waxaa la sheegayaa ninka markii garoonka laga saarayay inay ahayd mid iyadu ciyaarta saameyn adag ku yeelatay, islamarkaana qaar kamid a xidigaha kooxda kubadda cagta Los Blancos la arkay iyagoo ilmeynaya. Haddaba wargeyska Marca ee wadankaasi Spain ayaa shaaca ka qaaday xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Madrid, Marco Asensio, in suurtagal ay tahay muddo dheer garoomada uu ka maqnaado. Xidiga oo kulankii aroornimadii saaka isagu dhacay waxaa daqiiqadii 65aad ciyaarta laga saaray kadib markii uu isagu dhaawacmay. Inkastoo goolka barbaraha iyo weliba goolalka kale ay inkastoo labada gool isaga iyo weliba Bale ay ku lug lahaayeen, islamarkaana Arsenal 2-2 rigoorooyin ay uga adkaadeen kadib, waxaa la tilmaamayaa nadiga kubadda cagta ee Real Madrid xidigan in muddo dheer iyadu ay weyn doonto. Wargeysku wuxuu xusayaa in 9 ilaa iyo 7 bilood ay u dhexayn doonto xidigan, maadaama uu isagu dhaawaciisu yahay mid halisa, waxaana xilciyaareedkiisu uu dhammaanayaa isagoo aanba bilaaban. Nadiga kubadda cagta ee Arsenal ayaa saameyn adag ay ku yeelan doontaa heshiiska la filayo Dani Ceballos inay ku qaataan, islamarkaana xidigan oo ku sugan magaalada London ayaa waxay ka baqayaan inay waayaan, sida warbaahinta ay kusoo waramayso. Unai Emery, tababaraha kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, ayaa ka hadlay dhaawaca soo gaaray Marco Asensio. Tababaraha kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, Unai Emery, ayaa isagu wuxuu ka hadlay naadiga Arsenal iyo wararka ku saabsan dhaawaca soo gaaray Marco Asensio, weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Wuxuu sheegay in arrinkaas uu ah mid aad iyo aad u halis badan, islamarkaana iyagu aad iyo aad uma og. Unai Emery oo arrintaasi ka hadlaya wuxuu yidhi: "Warkaasi wuxuu ah mid aad iyo aad u halis badnaa, islamarkaana aad iyo aad noogu xuma innaga. Sidoo kale iyaga ma ogin inay isbedeli doonaan heshiiska ku saabsan Dani Ceballos." Laacibka u dhashay wadanka Spain Dani Ceballos, kubadda buuraha kooxda kubadda cagta Real Madrid, ayaa waxaa la filayaa isagu inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Hal tallaab ayaan uga harsan in uu isagu kooxda kubadda cagta ee Gunners ka mid noqdo, iyadoona tani ay dhici karto Arsenal in iyadu ay dhabarjab ay kula kulanto dhaawac, iyadoo tani ay dhici karto in adiga Real Madrid ay ka laabtaan heshiiska kadib markii uu ka dhaawacmay Marco Asensio. Sidoo kale waxaa dhici karta in James Rodriguez xilciyaareedka soo aadan uu sii joogo safka kooxda kubadda cagta Malaki, waxaana taasi ay keenaysaa in iyadu lacagihii lagu iibin lahaa kooxdu ay dabasho. Madaxweynaha horyaalka La Liga Javier Tebas ayaa isagu shaaca ka qaaday in Atletico Madrid iyadoo dacwad ka dhana kooxda kubadda cagta Barcelona ay soo gudbisay oo ku saabsan heshiiska Antoine Griezmann, kaasoo laga dalbanayo xidigan laga ganaaxo ciyaarista horyaalka La Liga. Barcelona ayaa toddobaadyo ka hor waxay si rasmi ula wareegtay Antoine Griezmann, kaasoo ay ka qaadatay kooxda Rojiblancos kadib markii ay bixisay lacagihii madaxiisa dul saarnaa 120-ka milyan oo lagu burburin karay heshiiskiisa. Ku dhawaaqista heshiiska Barcelona ee Antoine Griezmann si carale ay uga hadashay Atletico, waxaana ay sheegtay in adiga Barcelona ay wadahadal la furtay bishii March ee tagtay, waxaana Atletico ay sheegtay wakhtigaasi madaxiisa inay dul saarnaayeen 200 oo milyan. Heshiiska ayaa waxaa la tilmaamaya in khilaaf adag uu ka taagan yahay, islamarkaana maadaama naadiga kubadda cagta ee Rojiblancos iyadoo ay sheegayso wakhtigaasi in 200 ay ahayd, haatan waxaa ka dhiman 80 milyan, siday ku waramayso Atletico. Madaxweynaha horyaalka La Liga Javier Tebas oo wargeyska Mundo Deportivo la hadlayay ayaa waxau yidhi: "Atletico waxay soo gudbisay dacwad ku saabsan heshiiska Griezmann oo ugu biiray Barcelona. Waxaa laga soo saari doonaa go-aanka ku saabsan xaqiiqda dhabta," ayuu yidhi. Sidoo kale waxauu ka hadlay dhanka kale, wuxuu yidhi: "Waxaa dhici karta arrintaasi oo suuragal ah in la ganaaxo Griezmann loona diidayo inuu ciyaaro horyaalka La Liga oo Barcelona u ciyaaro." Sidoo kale waxaa laga hadlayaa inay jirto xubin kale oo u gaara arrintaasi. Naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain ayaa dharbaaxo kale la damacsan naadiga Barcelona, iyadoona doonaysa inay ka xafidato Neymar Junior ama koox kale ay siiyaan inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga. Katalaanka ayaa doonaya dalab kale oo ninkan inay ka gudbiyaan Rakitic iyo weliba xidiga Philippe Coutinho, balse 40 milyan ayay raacin doonaan. L'Equipe wadanka Faransa laga leey ayaa ku waramaysa.
Naadiga kubadda cagta ee Barcelona laga soo diidi doono dalabkaas sababo ku aadan naadiga Paris Saint Germain oo aan dooneynin xidiga u dhashay wadankaasi Croatia Rakitic, islamarkaana wax niyad aan u haynin. Mas-uuliyiinta kooxda kubadda cagta Saint Germain ayaa waxaa sidoo kale soo gaaray dalab hore naadiga Real Madrid ay uga gudbiyeen, kaasoo ahaa Gareth Bale iyo weliba lacag, islamarkaana Neymar ay ku doonanayeen. Nasir Al Khaliifi, gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Saint Germain, ayaa waxay ku doonayaan xidigan lacagihii madaxiisa dul saarna ay 222-ka milyan ay bixiyeen in loo keeno sanadkii 2017-kii si xidigan ay u fasaxaan. Cidna ma oga waxay ku dhammaan doonaan wadahadalka. Naadiyada ayaa haatan waxay kala marayaan meel adag, islamarkaana waxaa ka dhexeeya dagaal aan sahlanayn, islamarkaana aan la mahadin doonin. Naadiga kubadda cagta ee Manchester City ayaa iyaduna waxay kamid tahay kooxaha u diyaargaroobaya xilaareedka soo aadan, waxaana ay ciyaareysaa kulamo saaxiibtinimo kooxda ah KHG iyadoo ay la ciyaartay, iyadoona kooxda kubadda cagta ee City lix gool ku xaaqday kooxdaasi. David Silva, Leroy Sane, Raheem Sterling, Sane iyo weliba xidiga Nabil Tusi lagu daray Iker Bozo ayaa lixda gool u kala dhaliyey, halka lo uu xidig la yidhaahdo daqiiqadii 85aad iyaguna gool uu ka dhaliyey. Lixdaasi gool ayay ku xaqday kooxda siyar kooxda kubadda cagta ee City. Warkeena dunida ciyaaraha Tube wanaga inta daawadayaal, intaan u kulmi doono warkan mid lamid, salaamun min Allahi calaykum.